Daroogada tan qaadka ah iyo dhirta ammaanka lagu doorsho, dacartaa Itoobiya ka timee laysku dabargooyey, dabiib bay u wada baahan yihiin duulkan cunayaaye. Daybaaqsun iyo qori dablay daanka dhigayaane, naftoodiina dile maalna way dabar jarayaane. Digri kuma jiraan iyo cilmiga dayashadiisii, dembi iyo xumaan baa guryaha lala dingiigaaye. Dalluuntii xabaashiyo ilay aakhiraa darane, way iska dayn lahaayeen hadday dub u jalleecaan. Geedkaa wax daandaamiyey lagu dayoobaayo, dhib wuxuu dadka u geystay baan idin dareensiinne. Inkastoon dadaaloon wax badan dood ku falanqeeyo, dafcad keliya kuma koobi karee waa dul marayaaye. Imisaa daraaddii wax badan loo deldelay geedkan, imisaa la dilay oo qabriga iilka lagu duugay, imisaan diyana cidi ka bixin oo duudsi laga yeelay. Dariiqyada intii laga helay dawga lagu laayey, dabalaab intii lagu riday duudka laga toogtay, gaalleefta danantiyo intii daabcad lagu aasay, inta layska daayiyo intii laysku daba joogo, godobaha daxsoon iyo wixii duulal kala jiifa, Rabbi baa dawayn kara wuxuu daadiyey dhigay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina waxabiibina Moxamed bni Cabdillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Ilaah tabaaraka wa tacaala nicamka aynaan soo koobi karayn inoogu nicmeeyey. Waxaa insha Allahu tacaala caawa inoo bilaabmi doontaa nadwe cilmiyeed lagaga hadlayo aafadaas ummadda dhibaatada weyn ku haysa ee taabatay fardan wa mujtamacan taabatay, oo ah aafada qaadka loo yaqaanno, oo runtii aanay jirin maanta ama ay yar tahay runtii cid ka badbaaday ama guri ka badbaaday, dhibaatooyin fara badanna inoo geysatay. Waxaynu walaalayaal ay insha Allahu tacaala ay nadwadu socon doontaa 4 habeen, oo insha Allahu tacaala ay caawa ugu horrayso ilaa habeenka Axadda ayay noo socon doontaa. Waxaana ka qayb geli doona culimo, culimaaudiin kala duwan. Waxaa kaloo ka qayb geli doona dhakhaatiir iyaguna dhinacyo kala duwan ka eegaya. Waxaa ka qayb geli doona dhaqaalayahan iyaguna ka eegi doona balaafadani dhibaatada ay u geysato dhaqaalaha. Waxaynu ognahay diinteennu inay ilaalisay 5 arrimood oo daruuriyaatulkhamsa loo yaqaanno. Shanta arrimood ee diintu ilaalisay, diimahoo dhanna iska waafaqsanaayeen, ayaa runtii aafadan qaadku ay duulnimaad ku tahay oo dhibaatooyin aad iyo aad u laxaad waaweyn markaa ay u geysataa. Si markaa bal aynu u fahanno dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay u geysato shantaa arrimood ee diintu ilaalisay, baa waxaynu nadwadan u doornay inay ka hadlaan markaasi cid takhasus u leh shantaa arrimood. Si aynaan wakhti badan culimmada iyo dhakhaatiirta uga qaadan, waxaa insha Allahu tacaala caawa inoo bilaabi doona Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi oo ka hadli doona balqaadku muxuu yahay, tacriif in la qeexo horta qaadoo maxaa tahay, sideed ku bilaabantay, xaggeed gashaa, maxaa tahay, inuu bal tafsiir inaga siiyo oo inoo bayaamiyo. Marka waxaa loogu talagalay inuu noqdo nadwadana inay noqoto risaalo gudubta oo ummadda runtii aynu gaadhsiinno. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ciddii soo diyaarisay oo hay'adda Qarnu Afriqiya ay ugu horrayso iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Sheekh Ciisaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. إخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadleh. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicamka fara badan Ilahi subxana wataala na siiyey. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo soo diyaarisay in ummadda cudurrada haysta lagu baraarujiyo oo wax looga sheego. Waxaa jira muuqaallo bulshada ka muuqda oo muuqaallo caafimaada iyo muuqaallo bulshada ka muuqda oo muuqaallo jiran iyo cudur tilmaamaya. Muuqaal waxaa la yidhaha bulshada marka laga hadlayo waxaa dadka aan looga sheekaynin, dadku ay wada arkaan, ay wada maqlaan, indhahooga ay ku arkaan oo dhagahooga ay ku maqlaan oo lugahooga ay ku gaadhi karaan. Waxaa la yidhaha waa daahiro weeyi.
Daahiradaasi, muuqaalkaasi mar waa muuqaal caafimaad, marna waa muuqaal cudur. Bulsho kasta waxay leedahay waxyaalo wanaagsan iyo waxyaalo laga wanaagsan yahay. Qaad ama kaad, magaca doontadhe ama miiradhe, waa dhaqan aan wanaagsanayn bulshada afka Soomaaliga ku hadasha gacmaha ku dhigay. Dhoocay doonaan ha lahaadaan, hadday odayaal yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin, hadday lab yihiin iyo hadday dhidig yihiin. Waa fikirka koowaad, hamiga koowaad ee bulshada afka Soomaaliga ku hadasha hor yaalla. Cadeeddu markay soo baxdo inuu helo nuskiilo qaada ugu yaraan, si uu u ilaaliyo kaalinta uu ku leeyahay mejliska uu fadhiisto. Sayna u bannaanaanin waa inuu subaxdii raadiyo mejliskiisii iyo meeshiisii si aan nin kale aan uga fadhiisanin. Laba qodob baan jecelahay isul taago oo mawduuca igaga beegan. Qodob koowaad waxa weeye, jaadow maxaa tahay? Qodobka labaad, goorma ayaa la ogaaday geedkan? Labadaa qodob baan jecelahay in xoogaa yara tilmaamo. Taqaad waa geed magicii, waa geed baxa, waa geed cagaaran, caleentiisa la calaliyo. Waxaa taqaana baan idiin sheegayaa, caleentiisa la calaaliyo. Bahweynta wuxuu ka mid yahay dadka markaasi firfircoonida markaa geliya ee dabeeciga ah. Waa dhirihii ugu horreeyey ee la helay ee la ogaado oo bili'aadamka wax ku samayn kara, ha lagagaba horreeyabe. Maaddada geedka ee cagaarka ah ee caleenteeda la calaliyo ee bahweynta ka tirsan ama u abtirsanta, maaddaa ku jirta, dhakhaatiirtu caddayn doonto, bini'aadamka wax ka beddesha oo maadda mukhatira ah. Geedka magacaa leh goobo badan oo caalamkaa ayuu ka jiraa. Wuxuu si ballaadhan uga jiraa Somaliland, Soomaaliya, Jibuuti, Eritrea, Itoobiya, Kenya, Tanzaniya, Uganda, Koonfur Afrika, Yaman, Afghanistaan. Taqriiban culuumta baadhitaanka culuumaha bulshada, aqoon-yahanka wax ka qora oo wax ka tilmaamaa waxay sheegeen ugu yaraan 22 dowladood inuu geedkaasi markaa aw ka jiro. Geedkaasi aynu aragnay dabcan dharar buu leeyahay. Waxay tilmaamaan marka laga goosto ee geedka intii loogu talagalay ama caleentii waa 2 mitir ilaa 4 mitir ayuu dherarkiisu gaadhaa. Waa marka si joogtaa wax looga gooyo. Haddii aan la taabannin ilaa iyo 25 mitir ayuu dherarkiisu marka ayuu gaadhaa. Wuxuu ka mid yahay dhirta cumriga dheer leh, cagaarkiisu uu joogtada yahay, aanu isbeddelin. Geedka waxaa laga cunaa caleenta qaadka laga yaqaanno markaa la cuno ayaa laga cunaa qaybta la isticmaalo oo iyada lafteedu kala duwan meelahay ka baxdo iyo meelaha markaa ay ka timaaddo. Dabcan dherarkiisa caleentaa la isticmaalo meelaha kala duwan marka la eego point markaa 5 ama 0.5 ilaa 12.5 sentimitir ayuu gaadhaa dherarkiisu. Xagga balarkiisu ka gaadho 1 ilaa 5 sentimitir ay ka gaadho waa dhegtiisa iyo caleentiisu. Geedku waa geedkaa weeyi. Geedkaa marka laga hadlo taariikhdiisa wuxuu ku kooban yahay aqoon-yahanka kala duwan wax ka qoray oo ku nool qaaradda Afrika, oo ku nool qaaradda Eshiya, Oo ku nool qaaladda Amriika, oo ku nool Austraaliya, oo ku nool Yurub ama Oroba ku nool, markay soo dugeen, ay baadheen, ay dabagaleen, laba erey bay ku soo koobeen: geedkaasi xilligu dhashay la garan maayo. Geedkaasi waa majhuululhuwiya, abtirsiintiisa iyo halkuu ka soo jeedo la garan maayo, asalkiisa iyo bidaayadiisa wax la hubo ma aha. Laakiin nadariyaad baa jira, aragtiyaa jira, goormaa ugu horraysay oo geedkan markaa la helay. Dabcan aragtiyaa markaad soo ururiso waa qarnigii 15aad, qaar baa gaadhsiiyey qarnigii 11aad, aqoon-yahanka barhkood ayaa gaadhsiiyey. Waxaa la yaqiinsan yahay amase la hubaa, diraasaadku ay tilmaamayaan inuu geedkan yahay geed horreeyey oo qadiima ku faafay bariga Afrika iyo geeska Afrika. Taqriiban maalan Soomaal marka laga hadlo, waxay leeyihin markii ugu horraysay uu soo gelay geedkani waxay ahayd 1442kii markii ugu horraysay ee uu yimiday. Yaman oo kale 1429kii, 1424kii. Taariikhu waa jiraan, qaar baa tilmaamaya taariikhda taariikhoogeysay oo 551kii miilaadiga tilmaamaya, laakiin aragtidaa aad baa looga fog yahay. Si kale haddaanu dhigno, waxay leeyihin geedkani islaamka waa ka horreeyey. May qaar baa yidhi geedkani xataa miilaadiga waa ka horreeyey. Idan waa nadariyaad iyo aragtiyo kala duwan geedkan bilowgiisii iyo halkuu markaa xilliguu bilaabmay. Waxay isku waafaqsan yihiin dadka qoraa afafka kala duwan wax ku qoraa geedkan markii ugu horraysay in laga helay Etoobiya, ard alxabash in laga helay ayay dhammaan ragga wax dabagalay ee qoray waxay leeyihiin geedku waa geed markii ugu horraysay laga helay ardalxabash, kadibna Yaman galay. Xataa qaar ay tilmaamaan magicii ugu horreeyey ee dalka Yeman markaa geeyey Cali bnu Cumar Ashaadali. Shaadali iyo Soomaalida meel ba iska galaan inuu ninkaa markaa inuu ahaa. Idan geedku waa geed Afrikaana. Geedku abtirseen ahaan waa geed Afrikaana, qaaradda Afrikaa laga helay markii ugu horraysay, waana geed xabashiya, ardulxabash ayaa markii labaad markaa laga helay. Marka laga hadlayo kelmaddan tilmaamayaa maaha kelmad erey, waa kelmad erey bixin cilmi dhereedka dadka yaqaana ee aqoonta u leh inuu geedku asalkiisu yahay uu Afrika ka soo jeedo, Afrikana uu ka soo jeedo, Etoobiya markaa uu ka soo jeedo. Geedkaasi markaan soo koobno hadalkiisa oo dhammaystiran, wixii la saaraaba u dhaqaaqaa. Haddii bini aadam la saaro aayar socon maayo, haddii dameer la saaro aayar socon maayo, haddii awr la saaro aayar socon maayo, haddii baabuur la saaro aayar socon maayo. Maxaa haddii bisada la saarana inaan aayar soconaynin. Wixii la saaraa geedkaasi isma taago, waa uu ordaa. Waa tilmaantiisa muhiimkaa weeyi. Geedkaa wax alla wixii la saaraa waddadaa loo banneeyaa, cid is hortaagtaana markaa ma jirto. Ummaduhuu jiidhaa, bulshooyinkuu jiidhaa, dowladuhuu jiidhaa. Waa yahay ilaa qaar ay yidhaahdeen waa shajara shaydaaniya. Waa ku qoranta kutubta cilmi baadhista, waa geed shaydaaniya, maaha geed caadiyaba. Geedka bay yidhaahdeen waa geed shaydaamiya, geed caadiya haba yaraatee ma aha. Sidaa awgeed qoraalladii ugu horreeyey oo geedkaa laga qoro shareecadda islaamku waxay ka qabto iyo xilligaa uu yahay qarnigii siddeedaad hijrigu ahaa. Culamaa islam markay ka hadlay, markii ay arkeen dhibta uu leeyahay, raggii ugu horreeyey ee wax ka qora waxaa ka mid ahaa Axmed ibnu Xajar Alhaytami, 974kii hijrada ayuu ahaa. Munadima sixa alcaalamiya ama hay'adda u qaabilsan adduunka caafimaadka 1973kii waxay ku dareen inuu ku jiro liiska maandooriyaha. Bile marka laga hadlo dowladaha jiray go'aanna ka qaatay kala duwan oo joojiyey geedka iyo khatarta marka uu leeyahay. Sideed ka mid a haddaynu sheegno ama sagaal ka mida, 1982kii dowladdii Soomaaliya waxay ka qaadatay inuu yahay geed maandooriye ah in la joojiyo lana jaro. 1957kii dalka Yaman waxay ka qaadatay go'aan ah inuu mukhadaraad yahay geedka in la joojiyo.
1950-kii Kenya waxay ka qaadatay go'aana inuu yahay maandooriye, in la joojiyaan laga maarmaan ay tahay. 1957-kii dalka Suudaan wuxuu ka qaatay go'aan ah inuu maandooriye yahay, dalka aan la soo gelin karin. 1921-kii, waa taariikhaha ay ka qoreen, waa Jibuuti waxay ka qaatay go'aan inuu yahay maandooriye, isagana in la joojiyo. Waa go'aanii dowladda ka soo baxay. 1957-kii dalka Sacuudigu wuxuu ka qaatay go'aan inuu maandooriye yahay, waana waxay ka mid yihiin dalalka ila al'aan ku taagan qodobka, waxna marka aan ka bedelin. 1958-kii Masar saasoo kale ayay qaadatay. Waxyaala la yaab kale oo cajiiba, dowladii go'aanka ka qaatay inuu maandooriye yahay lana joojiyo Etoobiya ka mid ahayd. 1960-kii ayay go'aan ka qaadatay inuu maandooriye yahay bahalkaana in la joojiyo. Waa Etoobiya weeye. Dalka Ingiriisiga ugu dambeeyey way ogeydeen go'aankii markaa au ka qaatay iyo siduu u joojiyey. Sagaalkaa dowladood waxay ka mid yihiin dowladaha la sheego aqoonyahanku ay ka hadleen inuu yahay geedku khatarta markaa uu leeyahay. Geedku qaadka la yidhaahdaa waa geedkaa weeye cagaarkaa, wixii la saaraanaa aw dhaqaaqo uu isbedelo, xilliguu bilaabmay iyo goortuu yimidana asalaan la garanayn, laakiin nadariyaad iyo aragtiyaa jira inuu qarniyada markaa au bilaabmay. Wa sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jasaa allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Ciise qaadka iyo tacriifkiisii iyo taariikh ahaan xilliyada la isleeyahay uu soo maaragtay bilaabmay iyo runtii faahfaahin ku saabsanba waa inoogu daray. Qaadna waxaan u malaynayaa Soomaali inaanay u baahnayn in loo tacriifiyo la yidhaahdo waa geed cagaaran oo waa geed noocaas oo waa geed aynu ka dharagsan wuxuu yahayba, laakiin cilmi ahaan inaynu ogaanno oo cilmiyan aynu ogaanno ayaa runtii arrin muhiima ah. Maynaan caawa ujeeddadu ahayn sharciyan qaadku muxuu yahay, xukunkiisu muxuu yahay, cibaadada siduu wax u yeeleeya. Habeenada dambe ayaa insha allahu tacala aynu qaadan doonaa. Laakiin qaadow maxaa tahay iyo qaadow caafimaadka maxaad yeeshaa, darsiga caawa aynu qaadanayna waa intaasi. Caafimaadka qaadku wuxuu yeelo khaasatan xagga maskaxda oo runtii aynu ognahay inuu aad wax u yeelo, oo hadda cilaajyada iyo meelaha dadka xanuunsanaya lagu xanaaneeya markaad tagto aad garan karto waxa weeye dhibka uu u geystay dadkii, oo xataa dad fara badan oo ganacsatay imiga ay ku fikirayaan ama la yidhaahdo waxay ugu badan ee lagu fikiraa imiga waxa weeye war see loo samaystaa cilaaj, maxaa yeele suuq badan baa laga helo cilaaj ninkan samaystaa waxa weeye markiiba waxa weeyaan waxa ugu soo xeroonaya tira aan la koobi karin. Marka maskaxdiina dhibaatadaasuu u geystaa. Doctor Aadan baan jeclahay inuu daqaa'iqa soo socda inaga siiyo bal qaadow maskaxda sideed maxaad u geysataa, dhibaato intee leeg baad u geysataa. Weli doctoorku wuxuu jeclaa waanay suurtogeline in maqal iyo muuqaal aynu ku aragno oo dadkii cunaya oo waashay oo dhaqaaqay inuu sawirradoodiina tuso ayuu jeclaayuu halkan ku haya, laakiin projectorkiibaa waxoogay inoo suurtogeli waayey. Cilmiyan buu inoogu soo bandhigi doonaa insha allahu tacala. Ku soo dhowaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Mahaddaa Ilaahay kadib, runtii waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo dadkii ku fakeray ama gartay in ay isugu keenaan ama inoo diyaariyaan ama inoo qabanqaabiyaan dowladatan faa'iidada faraha badan leh. Maxaa yeelay waxay dareemeen dhibaato runtii ina wada haysata qaran ahaan, qabiil ahaan, qoys ahaan, qof ahaan ayay dareemeen. Markaa markay dareemeen waxay noqotay inay inoo diyaariyaan in waxa la iska yidhidhahdo ama wax laga tiltilmaamo. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha saaro insha allah. Innaguna intaa aynu fadhino aynu ka faa'iidaysanayno insha allah. Waxa weeye waynu wuxuun baynu ka heli haddii alla idmo. Intaa kadib runtii dhibaatada qaadka qofka marka waxaanu garanayn looga sheekeeyo iyo marku wuxuu garanay looga sheekeeyo way kala duwan yihiin qaabka loola hadlaya ama qaabka loo wajahaya. Runtii qaad ummaddan Soomaaliyeed waxa weeye waa wax la wada yaqaano weeye.
Keliya waxaynu wax isaga tiltilmaami doonnaa innaga oo runtii macnihii aan soo koobi karaynin haddaynu caawa o dhan iyo berri oo dhan u fadhino dhibaatada uu ku leeyahay. Waxaynu isaga tiltilmaami doonnaa dhibaatada qaadka, khaas ahaan waxyaalaha ama effectiga uu ku leeyahay caafimaadka qofka bini'aadamka. Qaad markaynu leenahay, qaad oo keliya uma jeedno runtii. Waxaa weeye caafimaad ahaan markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa waxa la yidhahdo substance misuse disorders ama waxyaalaha bini'aadamku isticmaalo ee mukhaadaraadka kala duwana. Bulsho kasta, bulshooyinka Ilaahay adduunyada ku abuuray, dhaqan ahaan iyo bay'ad ahaan iyo degaan ahaan way kala duwan yihiin, dhul way kala duwan yihiin. Waxaa jira waxyaalo ay isticmaalaan oo kala duwan, kuwaas oo ka baxsan marka laga reebo waxyaalaha quuto daruuriyaadkaa ee cuntada iyo cabbitaanka ee macnihii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay naftu ku noolaato. Waxaan la yidhaahdo mukhaadaraadka ama balwaduhu waxa weeye ma aha wax naftu u dhimanayso haddii uu qofku iska daayo, laakiin cuntada iyo cabbitaanka waxaa la ogyahay nafta caadiga ahi haddaanay muddo wax cabbin ama muddo wax cunin in nolosheedii ama jiritaankeedu khatar ku jiro. Markaa waxyaalaha markaa innaga balwadahii way kala duduwan yihiin bini'aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala dhulku ku abuuray. Xashiishadaha qaar isticmaalaan oo imika sidaa dee waqaadku inagu yahay ka daran, heroin bay qaar isticmaalaan, kookiin bay isticmaalaan, cannabis bay isticmaalaan, waxa weeye tubaaka oo noocyadeeda kala duwan ayay isticmaalaan. Laakiin innaga qaybo ka mid a inala jooga oo uu hormuud u yahay ama hoggaaminaya qaadku. Maaha qaadka oo keliya, qaadka iyo xaabadiisa oo inta badan noocyada tubaakada ah, ama buuri ha noqoto ama sigaar ha noqdo ama si kale ha noqdee, waxaas waxay ka mid yihiin markaa waxyaalaha mukhaadaraadkaynu ka hadli doono. Qaadka waxaynu wax ka odhan doonnaa ama ka tilmaami doonnaa, sidaynu horu sheegnay, raadadka uu ku leeyahay caafimaad ahaan cidda isticmaasha. Caafimaadku waxaynu ognahay waa shayga ugu qaalisana qofka bini'aadamkaa. Qofka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: jidh iyo maskax iyo caqli iyo waxyaala hoggaaminaya. Qaybtii markaa labadaa qaybood ka mid ah, haddii markaa qofka uu physically ama jidh ahaan uu u soo gaadho waxa weeye dhibaato ama caafimaad darro, waxa weeye waa wax qofkii la daalaadhici karo. Qofku haddii gacantu godo, gacamay unbaa la odhanayaa, uu iska shaqaysanaya, uu iska nool yahay. Haddii lugtu godo, waa laangadhe ama waa lugay, wuu iska nool yahay. Haddii ishu godo, waa cawar ama waa ilow, wuu iska nool yahay, wuu iska soconaya. Bahalkan qaadkaahi meel aan laga soconayn oo aan laga dhaqaaqaynin, oo haddii waxa weeye uu raadeeyo uu qofku lugihiisii isagoo qaba, gacmihiisii isagoo qaba, caqli waxa weeye indhihiisii isagoo qaba, dhegihiisii isagoo qaba, uu istaagayo, hololomaysanayo, maryaha dhigayo, saxarada ismarinayo, ayuu ku dhacaa, oo ah mishiinka qofka maskaxda. Bahalkanu waxa weeye marka cilmi ahaan looga hadlayo wuxuu ku jiraa ama markii shaybaadhada adduunka la geeyey ee la baadhay ee dadkan macnihii waxa weeye dee Soomaalidu markii hore way iska cuni jirtay qaadka, nin walba iyadoo Hargeysa lagu iibiyo ayuu garanayaa. Kadibna markuu caqliyaystay wuu soo qaatay oo maxaad u cunaysaa oo reerkii guriga joogaba wada cunayaane. Laakiin baalku iminka intaa uu dhaafa, intaa wuu ka tegey. Shaybaadhadii adduunyada ayaa la geeyey, waa la shiilay, waa la dhalaaliyey, buriyo biyaa loo kala saaray, wuxuu yahay baa la ogaaday. Wixii uu yahay markii la ogaaday, dadkii shiilay Ee kariyey, khubradii markaa shiishay ee karisay ee baydhada shaybaadhada caalamiga ah geysay, qaar ka mida waxay u qaadan waayeen waxa caynkani in dad bini'aadami isticmaalo. Maxaa yeelay waxoodii o dhan wuu dhaafa. Waxay isticmaalayeen ee noocyadii daroogooyinka ugu jiray oo dhan wuu dhaafay, xaaji wuu ka tegey. Waxaa laga dhaadhicin waayey oo runtii markaad bugaagta ay ka qoreen ee laga qoray qaadka, qaadku imminka ma qoraal la'a, ama waxa weeye ama qaada ama ha qaadan, qaadka qoraal ma qoraal la'a. Qoraalladiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisu sida adduunyada waxa weeye cilmiga kale uu ka yahay imika ka yahay. Buug baa laga qoray, researchyaa laga diyaariyey, waxa weeye nadwooyin baa laga qabtay, waxa weeye factskiisii oo dhan waa la soo dhiga. Dad ka midii waxay u qaadan la'yihiin ummado ka mida ayaa isticmaala oo bini'aadama. Haddana waa taa innagu aynu afarta dhinac lahayaa. Taas waxayna tusaysaa aqoon la'aan aynaan aqoon u lahayn geedkan iyo dhibaatadiisa. Markii bahalkan la shiilay ee la kariyey ee la baadhay shaybaadhada caalamigaa, waxa uu markaa soo galay oo lagu label gareeyey. Daroogooyinku waxay leeyihiin grade-yo ama lambaro ama waxa weeye siday u kala daran yihiin. Markaa wuxuu soo galay ama la mid noqday daroogooyinka ama mukhaadaraadka nooca la yidhahdo amphetamines-ka. Amphetamines-ku waa nooc ka mida markaa daroogooyinka oo keena waxa la yidhahdo psychoactive activity. Qofka marka hore waxay gelinayaan waxa firfircooni, dhaqdhaqaaq iyo fakar badan. Muddo kadib marka uu qofku caynkaa ku shaqeeyo kadib waxay noqonayaan wax shiiqa. Geedkanu waxa weeye sidii hore loo sheegay, dhirtan Ilaahay subxaana wa tacala dhulka ku abuuray waxay leedahay waxa la yidhahda ablaablayn ama botanical classification of the plant, macnihii kala saarsaaridda ama qabiilqabiilaynta dhirta. Waxa weeye geedkanu waxa weeye wuxuu isagoo keliya maaha, dhir kale oo ilaa 800 in ka badan ah ayuu la qabiil yahay, ayuu la qabiil yahay. Faamiligiisa ama qabiilkiisa waxaa la yidhaahdaa Celastraceae family. Qabiil hoosaadkiisa waxaa la yidhahdaa Catha edulis. Macnihii markaa dhir badan oo kaymaheenna ku jirta ayay isku qabiil yihiin, laakiin qaadkuu baynu ka garanno, qaadkuu baynu ku dhegnay. Waxaa laga yaabaa haddaynu kaymaha ku bilowno in qaar kale laga heli lahaa, ee bal kaynta ha lagu bilaabo oo horta qaadkii ha la iska daayo. Qaar baa laga yaabaa inay ka darooga badnaan lahaayeen. Qaadkan iminka aynu ka hadlaynaa laba nooc buu macnihi caafimaad ahaan marka laga hadlayo yahay. Nooc miro la yidhaahdo oo ka yimaada ama originally naga soo gala, Soomaalida ka soo gala xagga waddanka Kenya, iyo nooc xereeri la yidhaahdo oo ka soo gala waddankan Etoobiya. Qaadkan caafimaad ahaan wuxuu qofka caafimaadkiisa wuxuu waxyeelaa xilliga uu bilaabo. Marka ugu horraysa ee uu taqsiimo ee uu caleentii afka geliyo ayaa caafimaad darradu bilaabmaysa. Kow, qofku marka uu caleentii calaaliyo, caleentanu ama afkan aynu innaga Ilaahayna siiyey pH-kiisa ama power of hydrogenka waxaan la yidhaahdo waa base, waa base. Afkeenna iyo candhuufteenna iyo waxa weeye waa base. Baalkanu isaga pH-kiisu waa acidity, waa acid. Qofka marka uu taqsiimo, inaa aragteen iyo kale mooyaane, bahalku waxa uu sameeyaa qofku ma liqi karo bahalka. Haddii uu biyo waayo ama shaah waayo, halkaasuu kaga kacaya. Maxaa yeelay laba saddex jeerba dub ma liqi karo. Ogaada, waa sababtaas sababta dadka cunaa ay biyaha u laacayaan ee biyo fara badan Oo waxa weeye ka qaboojiya oo uu raaciyo oo uu ku cabbo oo waxa weeye ay sii dhaliyo waxaan sii marisa oo u helaya ama shaah fara badan, bigaysi sii, caddayskeen, biyo keen, caano keen. Qaadkoo keliya bal cun, ma cuni karo qofku, ma cuni karo. Bal markaa dadkan qaadka cunaa, bal dadkan biyaha iyo shaaha bal ha ka yara joojiyeen oo ha tijaabiyeen, ha idhahdee mijitaada cun, anigu shaahna kaa iibin maayo, biyana ku siin maayo. Markaa caafimaad darraa halkaa ka timi. Qofkii waxa weeye mouth dryness buu ku abuurayaa, waxa weeye afkii baa qallalaya. Candhuuftan Ilaahay subxaana wa tacaala qajidhadan inoogu talagelay inoo soo daayaa, qiyaas bay ku soo daayaan, iska soo dayn maayaan, qiyaas bay ku soo daynayaan. Qiyaastaasi markaa waxay sababaysaa in markaa qaadkii uu markaa qallayl uu ku yimaado. In ta labaad, qofkii daamankeennan ama ilkahan ama waxa weeye meelahan aynu ka raamsanno waa meelo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay xilli xadidan inuu qofku wax raamsado, oo cuntadii iyo cabiddii iyo wixii kale aad raamsanaysay inaad xilli xadidan raamsato. Waxaa dhacaysa qofkii inuu ku dhaco overchewing, inuu ilaa saaka ilaa iminka raamsado, meesha waa iswada lisaysaa. Dadki waxa weye markaa waxaa ku dhacaya madax xanuun ayaa ku dhacaya, waxa weeye maskax fered baa markaasoo waxa weeye qofkii waxay noqonaysaa in uu markaa xubnihii jidhkiisa meelo ka mida uu markaa uu dhaqdo inay markaa si la raba ay u shaqayn waayaan. Waxaa dhacaysa ilkihii waxa weeye ilkuhu waa base horeynu u soo sheegnay, base-ka aynu hore u soo sheegnay. Acidki waxay samaynaysaa, way ka daba tegaysaa, way geynaysaa, way gubaysaa. Sanad cuntaya, 2 sano cuntaya, 3 sano cuntaya, ilkala'aan baa ku leh. Maxaa yeele waa acid. Acidhuna meesha ay gasho waxa weye way ka daba tagtaa, ilkala'aan baa ku leh. Hadhow tumashuun baa xigta, tumasho inaad tumato. Raggii ragga ahaa ee cuni jiray ee dhallinyaronimada ku bilaabay ee marduufka waxa weeye saacadda ka saari jiray, iminka way tuntaan. Adna waa tuman doontaa uun, waa tuman doontaa. Waa wax history lahayo. Maxaa yeelay ilkihii base-ka ahaa waxa enamelskeedii iyo wixii oo dhan waxa weeye waxaa ka daba tegay acidkii oo burburiyey. Okay, marka uu ilkihii dhaafo dhuuntii buu tegayaa. Dhuunta marka uu maro, jidhkeenna meel kasta oo ka mid ah unugyada Ilaahay ugu talagalay waa unugyo ku habboon sida iyo meesha ay hayaan iyo shaqada ay qabtaan. Waxaad ogtihiin calaacilaheenna, cagahaynu ku soconno, gacmaha way ka adag yihiin meelaha kale ee jidhka, xigmad baa ku jirta. Dibnihii, carabkii way ka jilicsan yihiin meelaha kale. Marka waxa weeye bahalkanu marka uu hunguriga sii marayo, hungurigii wuxuu ku samaynaya waxa la eradication, wuu jarayaa, wuu lisayaa, wuu lisayaa, wuu lisayaa, wuu lisayaa. Markaad biyahana raaciso, acidkii qaadkana waxa weeye iyo cathinontii aad raaciso, waxa weeye way lisaysaa. Marka dambe waxaa dhacaysa waxa la yidhaahdo esophageal rupture, in xataa cunihii qarxaan, qofka uu qarxo ayaa dhacaysa. Waxaa dhacaysa inuu qofka ku dhaco waxa la yidhahdo esophageal cancer, noocyada kansarka ee cunaha oo dad badan oo qayili jiray ku dhaca. Sababtaas waxa weeye waxaa isbeddelaya oo go'aya oo ruxmaya unugyadii hunguriga. Marka hunguriga uu dhaafo ee caloosha uu tago, calooshu waxay leedahay laba albaab oo waxa weeye caloosha waxa gala Ilaahay wuxuu ugu talagalay albaab automatic ah oo cuntada marka aynu liqno si automatic ah ayuu u furmaysaa. Si marka aad liqmadii liqdo si automatic ah u xidhmaysaa. Haddii aanay markaa sphincterkaas aanay shaqaynaynin, waxaa dhici lahayd in wixii caloosha galay dib u soo noqdaan, wixii caloosha gala inay dib u soo noqdaan. Uma soo noqonayso inuu qofka xanuun iyo matag iyo waxyaalo kale oo iyaguna waddo kale ay ka keenaan mooyaane. Waxa weeye markaad liqdo automatically meeshii automatic-ga Ilaahay ugu talagala way xidhmaysaa. Qaadku meeshaa wuu jilciyaa, wuu jilciyaa, wuu jilciyaa.
Marka uu jilciyo, waxaa dhacaysa acidkii caloosha ku jirtay. Acid baa caloosheenna meelo ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala acid noogu ilaaliyey, laakiin acidkaasi seebay jidhkeenna u joogtaa? Waxay u joogtaa meesha ay joogto waa meel gaaroo Ilaahay u diyaariyo, unugyo gaar oo awood u leh inay ay hayaan. Haddii meesheenna halkaa Ilaahay ugu talagala meelaan ahayn jidhkeenna ay gaadho, way gubaysaa. Marka uu qaadkii meeshii jilciyo ee sphincterkii uu waxa weeye upper stomach sphincterkii uu jilco, waxaa dhacaysa acidkii jidhka caloosha ku jirtay ayaa waxay dhacaysa inay hesho jaanis ama doldololo ay ku soo baxdo. Qofkii wuxuu ka cabanayaa markaa waxa la yidhaahdo laabdilaac, calool olol, gastric waxa weeye ayuu ka cabanayaa. Waxay sii socotaba, taas sii socotaba, waxaa laga yaabaa marka dambe xataa in ay iska sii daba tagto ilaa ay dhacdo waxa la yidhahdo gastric ulcer, nabar calooleed ama boog calooleed, ilaa ay xataa dhacdo waxa la yidhaahdo stomach cancer ay dhacdo. Marka uu halkaa ka tago ee uu waxa weeye calooshii dhaafo, calooshii marka uu tago, dheecaamadii dheefshiidka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagala cuntada inay shiidaan, waxaan waa geed, waa caws, waa wax ka duwan waxaynu cunno. Xooluhu waxa weeye iyaga way u fududahay in ay caleentii iyo doogii ay cunaan inay calooshoodu shiiddo, maxaa yeelay habdhiska jidhkeenna ayaa kala duwan. Markaa markay calooshii tagto ee uu calooshii tago, calooshii waxaan garan mayso, dheecaamadii dheefshiidkaha waxaan si ay u galaan garan maayaan, ma dheefshiidi karaan, dhibaataa ka qabsata, dhibaataa ka qabsata. Inaa aragteen mooyaane, waxa weeye dadkan cunaa calool istaaggaa ku fara badan, calool istaaggaa ku fara badan. Saxaradoodu waxay u samaysataa qaabka saalada xoolaha, maxaa yeelay calooshu marka dambe ee si ay isu dhaafisan weydo waxay u samaysaa formationkii waxa weeye macnihii qaab saareedka, oo qofku wuxuu odhanayaa wax yaryaroo sidaas iyo sidaa iyo sidaas ay soo dhaafaya, maxaa yeelay dheefshiidkii baa dhibaato kala kulmay. Markii dambena waxa weeye qaabkaa u soo samayso ilaa iyo waxa weeye uu tagayso. Beerkii baa yimi, beerkii baa yimi. Beerku wuxuu ku jiraa xubnaha ugu muhiimsan ee jidhka bini'aadamka. Wax kasta oo darooga ah ama sun ah ama noocyo kale ah oo dhibaato ah oo jidhkeenna waxa weeye geli lahaa, beerku waa meesha qabata, waa booliska jidhka. Boolisku waan ognahay inuu nabadgelyada bulshada ka shaqeeyo. Beerku shay kasta oo jidhka dhibi lahaa waa meesha qabata. Wax kasta oo qofku cuno oo waxa weeye jidhka la doonaya lagu sii daayo, isagaa soo jagareeyo, la soo mariya, isagaa la soo mariya. Beerkii markaa daroogada ku jirtay aynu dub ka tilmaami doonno, marka uu waxa weeye fahmi waayo, waxaa dhacda beerku suntaa uu ku arkay qofkii sun buu cabbe. Waxa weeye cuntadii aynu la cunayabaaba waxa weeye nooc ka mida oo daroogaa baa gaadhay. Waxa weeye in badan oo ka mida beerka ayaa inaga badbaadiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaaliya. Markaa beerku markuu sidaa sameeyo, beerka markaa daroogadii marka ay ku biirto, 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 markaa waxaa dhacaa waxa la yidhahdo liver disease ama cirrhosis, inuu qofka beerka xanuuno oo beer xanuun u bato. Okay, marka intaa laga yimaado ee waxa weeye kelihiina sidaasi leeg unugunug ama qayb qayb ugama gaadhsiinayno, wuxuun baynu aynu aad u qabanaynaa, aynu insha Allah waqtiga inta inooga hadhay aynu qabanaynaa maskaxda. Qaadkan horta waxa weeye sidaynu soo sheegnay waxaa ku jirta daroogo, laba nooc oo darooga ah ayaa ku jira oo la yidhaahdo cathinone iyo cathine ayaa ku jira.
Labadaa nooc ee daroogada ahi waxay ku kala jiraan, mid waxay ku jirtaa qaybta curubta ah, midna waxaa ku jirtaa qaybta gahayrka ah. Raadka marqaan ee ay leeyihiin waa kala duwan yahay. Waxaa marqaan badan ta la yidhahdo cathinonta oo ku jirta curubta ayaa marqaan badan, ama qofka waxa weeye stimulationkiisa u badan. Qaybta waxa weeye gahayrkaa mar kasta oo geedku sii gahayraba way ku sii yaraanaysa. Cathinontaasi ama daroogadaasi curubta ku jirta waxa waxyeelaysa oo dhibaateeya fallaadhaha cadceedda ayaa waxyeeleeya. Fallaadhaha cadceedda ayaa waxyeeleeya. Markaa waxay noqotay in laga qariyo, laga ilaaliyo. Waa sababtaasi sababta qaadkii cawska loogu duubayo, ee waxa weeye muuska loogu duubayo, ee jawaanka loogu duubayo, ee biyaha loogu rushaynayo. Waxaa laga ilaalinayaa in ay si toosa isugu dhacaan fallaadhaha cadceedda si aanay meesha uga bixin marqaanka cathinonti. Cathinontii qofku marka uu ku guro ee uu cuno saddex marxaladood buu, saddex phase ayuu bahalkanu maraa. Saddex marxaladood buu horta marka ayuu qofka mariyaaba caadi. Marka hore qofka wuu diirinayaa, oo waa maxay? Waa inta uu cunayo ee aanay weli ku dhiiqin, inta aanay weli ku dhiiqin weeye ee uu calaalinayo. Ilaa 30-ka minidhee hore qofku wuu ku gurayaa uun, waana hebelkii caadiga ahaa ee la yaqaanay, waa iska caadi, wax isbeddelo badan ku dhici maayaan. 30-kaa minidh marka uu ka tago ayaa waxa weeye wuxuu gelayaa phase weji kale oo ah in cathinontii ay isgaadhaan ama ay raadayso maskaxdii. Waxa maskaxda ku shaqayso, waxyaalaha maskaxda ku shaqaysa ee la yidhahdo neurotransmitterska, hadday tahay norepinephrine, serotonin, dopamine, waxa weeye noradrenaline, kuwaasoo dhan oo ah waxyaalaha maskaxda ama garaadka caqligu ku jiro, oo ah waxa maskaxdu ku shaqayso. Waxaa maskaxdu ku shaqaysaa waxay leeyihiin qiyaas Ilaahay ugu talagalay, oo mid waliba qiyaas bay leedahay. Qaadkii markaa cathinontii, daroogadii cathinonta ahayd ee ku jirtay, marka ay soo gasho jidhkii waxay samaynaysaa inay wax ka beddesho ama raadayso wixii neurotransmitterska la odhan jiray, oo waa maxay? Godkooday ugu gelaysaa, godkooday ugu gelaysaa. Waxa weeye godkeedii bay ugu gelaysaa. Godkeedii markay ugu gasho neurotransmitterskii, waxaa dhacaya qofkii, waxaa ku dhacaya wuxuu gelayaa weji farxadeed, euphoric phase. Bahalkan waxa weeye saddexda phase af Soomaali ahaan waxa weeye Diiriye phase, Diiriye, Diiriye Farxaan, Diiriye Farxaan calaacal, Diiriye Farxaan calaacal. Waa saddexdaa magac, waa nin weeye. Waa Diiriye, wuu ku diirinayaa, waa 30-ka minidhe ugu horreeya. Farxaan waa euphoric phaseka, waa markii 30-ka minidh laga tegey. Saacad marka 90 minidh kadib ayaad gelaysaa xaalad farxaannimo, hadal fara badan, firfircooni fara badan, waxa weeye dhidid fara badan, oo shaadhkii halkaa la dhiganaya, oo garankii la faydaya, daaqadaha la furaya. Ilaa waxa weeye jidhkii baa isbedelay, neurotransmitterskii baa loo yimi, stress jidhkiina wuxuu garan waayey waxaan soo galay, wuxuu soo daynayaa hormoonadiisii stress hormoonkaa difaaci jiray, wixii baa isgaran waayaya. Qofkii wuxuu noqonayaa nooc ka duwan bini'aadantinimadii uu galay. Biyo badan buu cabbayaa, shaarkii buu halkaa dhiganayaa, cimaamaddii buu halkaa dhigayaa, garankii buu halkaa dhigayaa. Waxa weeye naftaa isugu imanaysa. Wuxuu gelayaa inuu qofkii si aada u fekero, oo ah inuu riyooyin khiyaali ah oo ha dhowto phaseska dambe marka wejiyada dambe la tago beenoobaya inuu qofkii galo. Qofkii markaa Xaaladdaa farxaannimada markii hore diiriyu ahaa oo wuu yaro cuno, wuu diiriyey, haye waa lagu dhiiqay, farxaan buu noqda. Farxaanka ilaa 4 saacadood buu farxaan ahaanaya. Ninkii farxaanka ahaa wuxuu isu beddelayaa calaacal. Waxa weeye waxaa dhacaysa levelkii markaa cathinoneta ayaa hoos soo dhacaysa. Waa maxay? Wuxuu qofkii waxa weeye haddii aanu haddana ku noqon oo aanu dee aanu kiilo dambe soo qaadan, qarxin dambe, fallar dambe, rubuc dambe, maxaa ku celcelinaya? Qofku waa markan intii hore ka dhammaatay ayay noqonaysaa inuu yidhaahdo saacaddeeda sii haysooo haaf isii. Maxaa yeelay calaacal phase buu tegey oo waxa weeye wuxuu noqonaysaa qofkii xaaladdii farxaannimadaa isbeddelaysa, murugaa bilaabmaysa, neuroactivitygii baa hoos u dhacaysa, jidhkiisii diiray baa isbeddelayoo qaboobaya, daaqadihii buu xidhayaa, hadalkii faraha badnaa baa yaraanaya, waxa weeye findhicil buu ku waalanayaa. Dadkii qaylinayay ee hadlayay ee qola ku wada qaylayay waa la kala aamusayaa. Nin walba wuxuu galay calaacal phase, ninna nin la hadli maayo. Markii horena waxaa la ahaa farxaanoo qaylada waxaa laga soo maalqaliyey 5 kilomitir. Iminka markii dambe la odhanaya, war qoladii halka fadhiya talo miyay tageen? Ninba nin buu la yaabaye oo nin walba halkana afar qori buu ku gurtay. Waxa weeye wuuna findhicilanayaa calaacal. Calaacalkaa markaa waxa weeye ilaa 7 saacadood way raadkaasi wuu sii jirayaa. Qofkii markaa waxa u bilaabmaysa qaadira phase, qaadiro phase ugu dambayso ah qaadire ah oo ah qofkii inaanu soconaynin, kacaynin, waxa weeye wax badan qaban karaynin, waxa weeye iska jiifayo, activity fara badan samaynaynin waxyaalaha. Bahalkanu markaa waxa weeye sidaa waxaa dee ficlaan lahayd innagoo projectorkii haysana waxaanu ku hadlanaa halkana ku jiraa, laakiin waa laga yaabaa dee in mar dambe projector yaan isugu soo laga yaaba maybe. Waxa weeye waxaanu iyagoo calaacal phasekii ku jira, qaadira phasekii ku jira, waxa weeye diiriya phasekii ku jira ayaa halkan live loo arki lahaa oo aan lagaaga sheekayn. Imika waa lagaaga sheekaynaya. Bahalkan waxa weeye markaa intan markaa uu ku jiro markaa phasekan farxaan phaseka wuxuu sameeyaa waxay meelaha ugu badan wax ka beddelo waxaa ka mid ah wadnaha. Wuxuu kordhiyaa garaaci wadnaha. Jidhkii waxaa soo galay waxaanu garanayn, daroogaa soo gashay, jidhkii qayladhaan buu dirtay, stress hormone buu soo daayey, waxaan la garanayn baa jidhkii soo galay baa la yidhi. Waxaa kordhaya garaacii wadnaha si jidhkii isu difaaco. Garaaci wadnihii marka uu koro, uu kordho, haddii garaaca wadnuhu kordho, waxa kordhaya dhiiggii uu tuurayey. Dhiiggii uu tuurayey ayaa kordhaya. Dhiiggii uu tuurayey markuu kordho, xididadii uu marayey, xididadii macnihii lumenkii markaa vesselsku isma beddelayo. Xididadii uu marayey dhiiggu isbeddeli maayaan, xididadu, xididku weynaan maayo, xididku waa intiisii. Marka uu sidaa ahaado xididkii ee wadnihii garaacii wadnuhu isbeddelo ee dhiiggii uu tuurayay isbeddelo, waxaa dhacaysa inuu cidhiidhi qabsado ama dhibaata qabsato xididadii. Xididadii baa dhibaata qabsanaysa. Waa sababtaasi sababta qaar badan oo dad badan oo ka mida oo qayilaya aynu aragnay iyagoo stroke ugu dhuftay ama faalig ugu dhuftay. Waxaa dhacaya xididkii markii wadnihii dhiig badan ku soo bamgareeyo, ku soo garaaco, waxaa dhacaysa inuu xididkii xejin waayo markaa garaacan faraha badane wadnihii uga yimi, uu markaa rupture uu ku dhaco. Oo markaa xididaduba say u kala awood yar yihiin ama u kala itaal yar yihiin, xididadu way kala duwan yihiin, diameterkooda iyo thicknesskooda iyo diameterkooda iyo waxoodu way kala duwan yihiin. Markaa waxaa dhacaysa in xididadii qaar ka midii ay xamili waayaan, khaas ahaan meelaha ay ka leexdaan, meelaha ay ka leexdaan ama xididadu iska gooyaan, inay markaasi ay xamili waayaan. Waa sababtaasi sababta aynu aragno dad fara badan oo ka mid ah dad bulshada aynu hebel iyo hebel iyo hebel u garanayno oo iyaga oo qayilaya oo afka ku haya naftii ka baxday.
It means waxa weeye wadnihii baa garaacii kordhiyey, waxa weeye dhiigga garaaciisii baa kordhay, kadib maskaxdii baa dhiig ku furmaya. Haddii maskaxda dhiig ku furmaya, hebelow lagaa gaadhsiin maayo, hebelow lagaa gaadhsiin maayo. Iminka dhakhtarrada haddaa aragtaan, weliba waararka ragga waaweyn, ragga waxa ugu badan ee yaallaa waa dad uu ku dhuftay dhiikar. Dhiikarku wuu yaraan jiray berigii hore. Iminka saddexdii qof ee isdhinac jiifo mid baa dhiikara oo faali ku dhufta oo stroke-ga. Wax kale maaha, waa noocyadan qaadadka kala duwanayna soo galay. Marka waxa weeye qofku siduu u qayilayo ayuunbay nafta ka baxaysa, siduu u qayilayo ayuunbaa wadnu istaagaya, siduu u qayilayo ayuunbaa maskaxda dhiig ku furmaya, siduu u qayilayo ayuunbay nafta ka baxaysa. Markaasi waxa weeye raadadka caynkaasa ee maskaxdii ayuu leeyahay. Qofkii haddii uu maskaxdii ku dhuftay oo faalad ku dhuftay, wuu naafeeyey. Waxaa jira neurotransmitterskii markay abnormality noqdeen, qofkii aanu ku dhufan stroke muxuu ku samaynayaa? Wuxuu ku samaynayaa miyirkii baa isbedelaya, brain alteration of consciousness baa ku dhacaya, oo waxa weeye waxaa isbedelayaa miyirkii. Qofkii muxuu noqonayaa? Qof wax iska bedeleen miyir qabkiisii. Maxaa dhacaysa? Qofkii calooshii baa istaagaysa, fakarkii baa ku fara badanaya, waxa weeye stresskii baa ku fara badanaya. Wuxuu noqonayaa qofkii markaa qof miyirkiisu wax isu dhilmeen. Sida wax isugu soo dhilmayaan, waxaa dhacaysa qofkii inuu ka dhigo. Waa sababtaasi sababta imminka ummad fara badan oo ka mida cilaajiyadii in ay markaasi ay u raadaysay ama ay wax u yeedheen qaadku. Waxaa la arkay dadka cilaajyada ku xaraysan intooda ugu badan qaad baa soo waala. Imminka waa data la hayo, waa research la hayo, waa xog la ururiyey oo caafimaad. Waxaa la arkay dad fara badan oo hololobaystay oo maryihii madaxa ku qaatay oo 7 cisho markii la nasiiyo bilaaqaad noqday, caadi noqday. Maxaa igu dhacay? Dee mooje, maxaa kugu dhacay? Waxa kugu dhacay baanu garanaynaa. Markaa qaadkii wuxuu ka mid noqday waxyaalaha keena waalida. Buugtii ugu dambaysay ama maraajicdii ugu dambaysay Maraykanka, buug tidhaahdo Kaplan and Sadock of Psychiatric, ee ah buugta ugu dambaysay waalida ee Maraykanku uu leeyahay, I have seen, waan ku arkay oo waan ka akhristay in uu qaad induces psychosis, inay ku soo dareen qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalada waalida keena. Haddaba naftaada ha waalin, naftaada ha ku ciyaarin, caafimaadkaaga ha ku ciyaarin. Waxa weeye bahalkanu waa dhib caafimaadkaaga ku maqan, intan laguma soo koobi karo. Kolle wakhtigiibaa ina haya, waxayna bahalkan waxaa loogu talagalay kolle projector. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa uu mahadsan yahay doctoorku, Doctor Aadam. Runtii si wanaagsan buu inoogu soo bandhigay. Weliba saa uu sheegay, dee anu halkan muraayadan ka arkayo waxa uu akhriyay oo dhani iyagoo muuqaal ahaanay ugu jireen, kii maaragtay diiriyihii oo diiran, farxaankii oo aad mooddo ma diyaarad kacay soo faraxsan, calaacalkii oo yaaban, wixii oo dhan baa halkan uu ku hayey. Marka runtii insha Allahu tacaala wakhti kale ayaynu isku dayi doonnaa in si wanaagsan loo diyaariyo, projectorka lagu soo bandhigo. Wakhtigoo kooban awgeed waxaynu haddana ku wareejinaynaa Doctor Ismaaciil Aw Nuur oo isaguna bal qayb kaloo caafimaadka ka mid ah qaadku siduu wax u yeelo inoo soo bandhigi doonaa. Kusoo dhawaad, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته الكرام البررة الأخيار، أما بعد. Kolley hadal dabadii wakhtiguu iska yaryahay, hadalku hadal dabadii waa in hadalka la yareeya. Shiikhina wuu hadlay, dhakhtarkiina wuu hadlay, marka majaal ka bannaanin malaa waa majaallo kale in lagu daraabay ahayd, waayo dee aafadan qarane qaadku dee waxay u baahan tahay in cid badani ka hadasho. Runtii waxay u baahan tahay in dadka ijtimaaciga ee dad bulshada cilmigeeda bartay ay ka hadlaan, waayo dhibaato bulsheed buu inagu hayaa. Maaha dhibaato qof oo keliya, maaha qofka cunayo qura inuu dhibaataynayo. Qofkii cunaya dhibaatadii ku dhacday waxaa la dhiban qoyskii uu ka dhashay, waxaa la dhiban dadkii la noolaa, waxaa la dhiban deegaankiisii iyo jaarkiisii iyo ummaddii dee meel la joogtay. Marka waa dhibaato ijtimaaciya weeye. Marka waxay u baahnayd inuu ka hadlo dad kaloo ijtimaaciya inay ka hadlaan, odaygii dhaqanku inuu ka hadlo, suldaankii inuu ka hadlo, dadkii reeraha u talinaya inay ka hadlaan. Dhinac kale haddii loo dhigana dee.
Dee siyaasad buu dhib inagu hayaa, xataa siyaasiga waa inuu ka hadlaa. Maanta dhaqaalahaynu bixinaa intuu leegay bay dilantay, dhaqaalahaynu qaad ku bixinaa dee intuu leegay yaynu infaaqinaynaa, laakiin dhaqaalaha yaynu siinaynaa. Waxaa laga yaabaa inaynu duwal dee nala jaaro siino oo aan laakiin inoo baahnayn. Marka waa dhib siyaasiyadde, siyaasigu waa inuu hadlaa, odaygii dhaqanku waa inuu hadlaa, xataa waa inuu askariga hadlaa, ninkii ammaanka ka shaqaynaya waa inuu hadlaa. Waayo ninkan markuu sidan Sheekh Aadan sheegaya xanuunsaday, dhibtii yuu la tegey, shil buu gelayaa. Imanka dadkan markay dee waa waxan waa daraagis, waa sakhrad, qofku waa sakhraansanye, markan leena wuu marqaamay. Marqaan waa sakraan. Marqaan waxaan u malaya sakraan, ereygii sakraanka ee af carabiga ahaa sakraan ahaa ayuun baynu sidiisii ugu dhawaaqi kari weyne, markaas baynu marqaan. Macnaha waa nooc waalide, waa macnaha waa waalan yahay wey. Marka markuu xaaladdaa bilaabay shilal buu gelayaa, dil buu gelayaa. Dhakhtar Aadan waa ka inooga sheekeeyey markuu xaaladda ikti'aabka uu galo ama qalaqa ama xaaladda werwerka iyo xisaabtanka wixii ka baxay, ilan markuu wixii yaraa bixiyo wuu xisaabtamaya, reerkii maxaad u geyn, qoladii maxaad ula tegi, kii daynta kugula goormaad iska wixii oo xisaab oo dhan baa isugu imanaysa. Kadibna xaalad buu bilaabayaa inuu wax dhici karo, wax dili karo, xanaaqi karo. Waa xaalad inficaalaad aanu xukumi karin oo xadka ka baxay ayuu samaynaya. Kadibna qofkaasi waa mujrim weeye, ijraam buu gelaya markiiba, ijraam buu bilaabaya. Marka dadkii ijraamka ula tegay oo dadkan maxkamadaha jooga iyo qoladii ammaanka joogta weeye, iyo dee ehelkiiba, ehelkii iyo qoyska. Bal maxkamadda taga, maxkamadda dhibta ugu badan ee taala wax weeye qof dhallinyaro ah, inta badan waa dhalinyaro, dad dhalinyaro oo lasoo qabtay, hooyadiibuu midi habeen walba u qaadanaya baa laleeyahy. Islaantuu halkaa dhuunta midi kaga hayaa, qaad lacagan qaad sita keen. Islaantuu habaryarkayd buu halkaa kaga hayaa, eddadin buu halkaa kaga haya. Bal maxkamadda taga, anugu qaar baan fadhiistay maxkamadda, kiiskaa lagu haya qaar badan. Waa kiisaska ugu badan ee maxkamadda yaalla waa kuwaas. Goor kasta, goor kasta, goor kasta waxaasaa taagan. Marka dee waa arrin ijtimaaciya weeye, waa qadiyad bulsheed, waa dhib bulsheed oo ina haysata oo society-go dhan haysata. Marka cid kasta oo mas-uuliyad uun leh, ama mid siyaasiya, ama mid dhaqana, ama mid amniya, ama mid culumeed, ama mid dhakhaatiireed, ama mid waxaasoo dhan in la isugu keenaa loo baahan yahay oo daraasad la sameeyo oo sida wax looga qaban kara la yidhahdo. Laakiin muxaadaro la jeediyo, hadal la jeediyo, inta badan dadka halkan masaajidka jooga waa dadkan qaad cuninte sida badan, laakiin dhibtii qaad ku haysataa. Aabbihii baa cunaa, walaalkii baa cunaa, qaar baa u xanuunsaday, qaar baa cilaajka ugu xidhan, qaar bay infaaqiyaan, qaar baa maalin walba ka raba wuxuu qaad ku cuni lahaa. Dhibtaasaa haysata, way la dhiban yihiinuun. Yuu qofkan qaadka cuni, laakiin waa la dhibaataysan yahay. Sigaarkuna waa la mid laftiisu, waa dhibaato caafimaad oo kula taala laftiisu, ha ka reebin. Sigaarka laftiisuna ka sii xun caafimaad ahaan. Isaba waxaa dhakhtar Aadan ka sheekeeyey wax la mida, anigana intaa dhakhtar Aadan sheekeeyey in la mida iyo in ka badan baa runtii ii qorano inaan wixiisii ku noqdo. Oo intii dhakhtar ahaan uu ka sheekeeyey, waxaa ii qoran calool istaagii uu ka sheekeeyey, waxaa ii qoran babaasiirtii. Waxaa markuu in badan qofkii fadhiyo maxaa ku dhacaya dee? In badan badan ila saacado dhan uu islowsan yahay, maqan yahay buu fadhiyaa qofkii, babaasiir baa imanaysa. Waxaa imanaya markuu calool istaag badan yimaado inay babaasiir timaado. Kadibna maalinta dambe buu odhanaya dhiig baa niyo xagga dambe ayaan ka dhigayaa, babaasiir xoogaa ku dhacday, dhulkii baa baaba'ay. Maxaa imanaya? Abateed xumo. Abateed xumo waa dhuubanaya, waa dhibaatoobaya, dhibaato caafimaad oo badan, difaaciisii jirkao dhan baa hoos u dhacaya. Markaan guud ahaan dul maro, waxaa ku imanaysa suu taqdiya oo dhan dee in caafimaadkiisii cunteedoo dhan uu yaraado. Waxaa ii qoran kaadimareenka iyo waxoo dhan inuu dhibayo. Waxaa ii qoran tasamumkii Sheekh Aadan ka sheekeeyey iyo beerka wuxuu geysanayo. TB iyo amraadu tanafus baa ii qoran. Waxaa ii qoran xanuunada lagu kala qaado, maxay xanuunadan naqaska lagu kala qaado oo dhan ayaa airborne disease, xanuunada hawada laga qaado, xanuunadaas oo dhan baa iman. Marka buul yar la isugu yimaado ee aan daaqad iyo hawo soo gelaysa aanu lahayn, ee afka laysa saaro, ee intan yare raashinay, waxaa intan yare biye la haysta intana la wadaago, ee dabeetana sigaarkan la isku qiijiyo, ee meesha yar isla qarxdo buulka yar, dabeetana ay hawadu xidhanto, maxaa dhacaysaa? Hawo kalo badan soo geli maysa, inta iyagu neefsanayaan unbaa afkooda kala gelaysa, naqaskooda ay kala qaadanayaan, intaasun bay kala neefsanayaan. Dabeetana xanuunada naqaska lagu kala qaado oo dhammi halkanuu ka buuxaa. Kow waxaa kaa TB-da dee. Hadday xabad TB qabtaa jirto, wuu neefsanayaa, markuu qufcana waa soo boodaysaa jeermiskii TB, markuu hindhisana waa la mid, markuu xoog u sheekeeyo ee naqaska soo tuurana waa la neefsanayaa. Mid walba sababkiisa toos. Duraygu waa la mid, maxaan idhahdaa, maarata ooftu waa la mid, dhammaantood xanuunada lagu kala qaaday hawada dhami toos ayay u imanayaan, waayo waa la isku neefsanaya, meeshana waa cidhiidhi, hawana soo geli mayso. Waa dhibaatooyinka ugu badan ee tanafuska iyo lagu kala qaadayo runtii. Waxaa jira tasamum baa jira isaguna caama, oo matalan qaadku sidiisaba contaminated weeyadii, macnaha waa wax wasakhoobay weeye, ilaa kii soo gooyey geedka ka soo gooyey iyo ilaa ka u dhiibaya qofka qaadanaya isaga laftiisu Isagoo qaawan buu qaadanaya oon waxba baciyo toona, isagaa marka dambe wax ku xidhxidhanaya hadduu doono. Waxaa faraha isu soo, farahaas mayna Daahir yihiin baad u malanaysaa? Farahaas mayna fara la nadiifiye yihiin baad u malanaysaa? Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Wixii uskag jiray oo dhan baa saaran, wixii jeermis jiray waxaasaa soo taataabanaya, waxaasaa soo waday. Weligaaba iska maydh maydh, waxbaa ku hadhaya. Qasab haddaad maydho, inta badanna mama maydhaba, inta maydha waa in yar, laakiin inta badani si saasaa loogu gora iyadoo la taagan yahay markiiba. Dabeetana dhammaan xanuunada contaminated waxaa fuulay oo dhami, ha ugu darnaado jonaska iyo kuwa lamidka ee beerka markiiba tegaya ee sunta rasmiga keenaya. Waxaa sii dheer isaga laftiisa sun baa lagu buufiyey dushiisa iyo geedka laftiisaba iyo jiridiisaba lafteeda oo raacdayba toos isagay ku samaysantayba laftiisa, mid laga maydhi kara xataa maaha. Tasamum rasmi oo beerka toos u tegaya weye. Waayo wuu nuugay, wuu ku baxay, dabeetana toos buu markuu qofku qaato dhacaankiisa u raacay, dabeetana beerkuu toos u tegayaa. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah inuu dee qudraadkiisii qofka daciifinayo, matalan kuwii jinsiga ahaa oo dhan inuu daciifinayo. Qofka awoodba male, awooddii wax lagu dhalayey male, awoodihii kale maartay qofku wax ku qabsanayo o dhan way baaba'ayaan. Xataa xayawaanaat almanawiya waxaa in la yidhahdo biniadamku ka dhasho, dee xayawaanka biniadamka ka yimaada, biniadamku ka dhasho ee manawiga ah, tashawuh baa ku yimaada. Tashawuh macnaha formalitigiisa xumaada. Mararka qaarkood waxaa dhacda isagoo wixiisa hagaagsanaayeen inay qaabkoodii xumaadaan bahalahaas. Had iyo jeeraale dadka ka cawda dhalmala'aanta in qaadka laga joojiya qodobka koowaada. Markuu dhakhtar u tago yidhahdo, niyo intaasoo muddaan isqabnay reerkaas waxba ma lihi, qadiyadda ugu horeeya dhakhtar ku dhaqaaqay waa inuu yidhahdo daraagiskiis daraag waan joojisaa, ila baalkan waa daraag weeye, waa daraag de, macnaha baalkii waa sun weeye, waana daroogo jidhka toos loo gelinayo, meel kasta dhib u geysanaysa, ilaa afka laga bilaabay dhakhtar Aadan sheegay, ilaa duburta uu ka baxayo, ilaa intaa ka dhaxaysa oo dhan wuu sumaynaya. Waa daroogo rasmi ayna haysata runtii. Inagu laakiin waxaynu haysanaa waxaan dhib lahayn ama khudrad la cunayo oo kale. Dadka qaar baa dee ku maaweelo, haddana qaar ba odhan waa quud awliyaadba dee sheekooyinkii layna soo geliyey berigii hore dee imika iska yaraatee. Laakiin dee qolooyinkii maqaamka joogi jiray dee culimadii hore waxaaba la yidhahdaa awalkiisa wuxuu ka bilaabay dad culimo lahaa waanu digriyeynaayo habeenkii waanu ku soo jeednaa. Marka waalidaas uu haystaa inay soo jeed tahay oo lagu digri, waali baa Ilahay wax digri ku qoraya. Qof waalona maskaxiisi qaaday dee digri, dee digri waxba u tari maayo. Macnaa digriga dee Ilaahay qof saaxiya baa la rabaa inaad digrido, adigoo saaxiya oo hagaagsan oo soo jeeda baa la rabaa inaad digto, weliba caajis dareemaya haddaad doonto baa la rabaa inaad celiso oo aad dabeetana digridaa la rabaa dee. Laakiin waali lagu digriyo. Nin shiikhoo dadkii salafkaa ka mida baa ninu yimi baa la yidhi. Markaasuu yidhi, sheekh, markaan salaadda islaada gal ayuun baan Allahu akbarta ku celcelinaya, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan markaa wuxuu yidhi, hodad markii hore Allahu akbar tidhi, maxaa haddana u sheekaysaa? Waxaan soconaya saani maad odhan ba Allahu akbar, Allah maad odhan miya? Inaad odhan baad u malaynaysaa. Marka marfuucul qalam baa tidhi, waad waalantay, salaadii kuma saarna. Kol adigoo Allahu akbar yidhi haddana soconaysa maad odhan. Markaa dee waad waalantay buu, ma adiga salaadba laguma rabo buu, iska tag. Marka macnaa qofkani wuxuu rabaa inuu waali gato, inuu waalida iibsado isagu doonto, haddana wuxuu rabaa inuu idhahdo saaxi baan ahay, sidaa hayla hadlin. War waad bedelanta iminka, waad marqaansanta, marka marqaamku kaa bo'o ee sakhradu kaa ba'do noo kaalay, saaxi nugula hadal. Markaa wixii saaxiga ahaa nugula hadal, iminka bilaa kalead ku hadlaysaa. Waa kii sheekh Aadan sheegay dee marqaankii, marqaankan aad u garan marka waa diiriya xaaladii uu dee firfircoonaa dee. Ileen dhowr marxaladood baa qaadka loo kala cunaya laftiisa, jabanaha subax hore isku diirinaya dee, wuxuu la dagaalamaya qaadiradii dee. Qaadiradii ayaa dee jabanaha subax hore lagu kicinaya. Markuu dabeetana jabanaha iyo waxaa wada ee dabeetana ilaa biraaciska dambe iyo waxa dambe gaadhana, anagu runtii qofka aan cunin aad u garan maayo. Laakiin qofka cunin waxaa fiican xitaa qolada aad u cuntay ee ku dawaqday ee iminka dee malaa uun ka toobad keentay ma ku jirta in halkan loogu yeedho la yidhahdo maxaad dareentay, maxaad dareentay. Qisaska la hayaa dee xad male. Aniga maalin habeen habeenada ka mid a nin baa iigu yimi meel yaroon joogo, wuxuu igu yidhi, aniyo halkaa maqaaxidaa kaa horreysaan ku qayqayilaayo, markaan waxoogay qaylo qaylo ayuun baan is odhanayaa niyu dadkan hadlaya waxaanay ku hadlayaan waa wixii maalmihii dhowday ku hadlay, habeen walba wixiin bay ku celiyaan, maxay kaga celiyaan horta? Waxaan ku uhi waalida bilowgeedii baad joogtaa iminka, waa bilowgii waalida, hadduun baad bilaabaysaa. Marka hadda haddaana dib uga noqon kol dad khayraad bilowday, wixii habeen horun baa iminkana la hadlaya, iminkana la hadlaya, iminkana la hadlaya, hadday kuu bilaabmatay. Marka haddaad dhaqso u joojin waad marka halkaasaad iska dhiganaysaa. Nin kale maalin wuxuu igu yidhi, iligaa ma arkaysaa? Iligaa habeen uu igu yara go'ay un baan dibadda u baxo cadayaan islahaaye, iligan un baan u maleeyay in ilkaa ka dheer yahay. Habeenkii oo dhan wuxuu ku leeyahay xadhig baan xataa markii dambe ku xidhay, dibaddaan soo dhigay buu ku leeyahay baalkii. Already wuu tuuray iligii, iligii ma jiraba, iligii meeshiiba kuma jiro. Wuxuu ku leeyahay wax kale iguma dhicin, waxaan u maleeyay inuu marqaankii laftiisii inuu ka dheeriyay ilkahun baan u qaatay buu ku leeyahay. Marka qisaska ay qaar ka badan oo maaragtay aynan qaarkood ka sheekayn karin buu hayaa. Waali ade, waa waali caadiya, waa waali caadiya wey. Marka waxaasaynu dhoobdhoobaynaa, mujtamaceeniina maaragtay ay ku baaba'een, dhaqaalaheennu ku baaba'ay, ummaddeennu ku baaba'day. Marka runtii dee waa laga warramay oo shiikh iyo dhakhtarkii waa ka warrameen.
Waxaanay u baahan tahay in daraasaad fiicana la sameeyo, dee jumciyaadna la sameeyo, jumciyaad is abaabulo oo dadka daroogadan laga soo saarana dee wax loo taro oo la yidhahdo: adeer, waxba kalaan, adeer, shaqo kalaa lagu diray, hawl kalaad qabsanaysaa, annagaa adeer kaa caawina inaad hawlo kale qabsatee, adeer, Ilaahay khayra ku siiya, wax kale ku bedel, iskana daa, caynkaa yeel. Marka waxaa loo baahan yahay dad jumciyaadkii is abaabuli lahaa ee jumciyaadka mukaafaxatu alqaat noqon lahaa ee dabeetana socon lahaa ee dabeetana ummaddeenna meel uun si uun u gaadhsiin lahaa runtii ay azmada caynkan oo kale ah ee ijtimaaciga ee mushkiladda ah dee ay kaga baxdo. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.